Kiniinka cusub ee kansarka naasaha oo lagu guulaystay cimri dheerayn lagu arkay tijaabo 7 sano ah. Daawo cusub oo loogu talagalay kansarka naasaha marxaladaha dambe ayaa sidoo kale muujisay in ay si fiican uga shaqayso marxaladaha hore, iyadoo la sheegayo in ay si weyn u hagaajiso badbaadada bukaanka. Sida ay sheegtay shirkadda dawooyinka Lilly Oncology, tijaabo caafimaad oo heerkeedu yahay Phase 3 ayaa xaqiijisay in kiniinka abemaciclib, oo loo yaqaan magaca ganacsi ahaan Verzenio, uu si weyn u yarayn karo khatarta uu kansarka naasaha dib ugu soo noqdo, gaar ahaan noocyada hore ee kansarka oo ku fiday qanjidhada lymph. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Natiijooyinka dabagalka 7 sano ah weli si rasmi ah looma daabicin cilmi baaris lagu eegay, peer review, balse shirkaddu waxay ballan qaaday in xogta lagu soo bandhigi doono shir caafimaad oo soo socda iyo in maqaal la gudbin doono si dib loogu qiimeeyo. Jacob van Naarden, madaxweynaha Lilly Oncology, ayaa yidhi: "Xogtani waxay xaqiijinaysaa Verzenio inuu noqday daryeelka caadiga ah ee bukaanada qaba kansarka naasaha heer 2 oo ku faafay qanjidhada lymph, waxayna muujinaysaa muhiimadda degdega ah ee in dhammaan bukaanada u qalma la siiyo daawadan." Asalka iyo horumarka daawada Verzenio. 2017, FDA, maamulka cuntada iyo dawooyinka ee Maraykanka, ayaa ansixiyey Verzenio, waxaana loo isticmaalay kansarka naasaha marxaladaha dambe ama faafitaanka leh ee hormone receptor positive, HER. Kansarkan HER wuxuu ku dhacaa qiyaastii 7080 ee kiisaska kansarka naasaha, waxaana unugyada burooyinka ay isticmaalaan hormoono si ay u koraan. 2023, FDA waxay ballaarisay adeegsiga Verzenio kadib markay qiimeeyeen xogta hore ee tijaabooyinka, taas oo u ogolaatay in loo isticmaalo marxaladaha hore ee kansarka naasaha ee khatarta sare leh ku faafa qanjidhada lymph. Sanadkii hore oo keliya, daawadan ayaa shirkadda u soo xaraysay 5.3 bilyan iib ahaan. Sida daawadu u shaqayso. Verzenio waxaa lagu qaataa afka, waxaana badanaa lala isticmaalaa daaweynta hormoonka, endocrine therapy. Daaweynta hormoonku waxay xanibtaa ama yaraysaa saamaynta qaar ka mid ah soo dhoweeyayaasha kansarka. Verzenio waxa uu hor istaagaa enzymes gaar ah oo kiciya kala qaybsiga unugyada, taasoo yaraynaysa taranka unugyada kansarka. Markii bukaano lagu daaweeyey 2 sano oo isku dhafan Verzenio, daaweynta hormoonka, cimrigooda guud iyo badbaadada ayaa si weyn uga fiicnaatay kuwa kaliya helay daaweynta hormoonka. Tijaabada 7 sano. Waxaa ka qaybgalay 5637 qof oo qaba marxaladaha hore ee kansarka naasaha heer 2, nooca ugu badan. Inkasta oo noocyada kale sida triple negative breast cancer ay yihiin kuwa ugu gardarada badan, kansarka heer 2 ayaa si wanaagsan loo daweyn karaa. Si kastaba ha ahaatee, bukaanada tijaabadani waxay horay ugu fiday kansarkoodu qanjidhada lymph, taasoo kordhinaysa khatarta uu dib ugu soo laaban karo. Jacob van Naarden ayaa yidhi: "Ka hortaga in cudurka ku soo noqdo iyo in bukaanku cimri dheer ku noolaado waa ujeedka ugu weyn. Helitaanka faa'iido cad oo cimri dheerayn ah oo keliya 2 sano oo Verzenio ah waxay xoojinaysaa muhiimadda ay daawadani u leedahay bukaanada heer 2 ee khatarta sare leh." FDA ayaa hore u siisay daawadan mudnaanta dib u eegista, priority review, taas oo hadda u muuqata go'aan sax ah. Gunaanad, Verzenio oo markii hore loogu talagalay kansarka naasaha marxaladaha dambe ayaa hadda caddaynaya in uu si weyn u caawin karo bukaanada marxaladaha hore ku jira, gaar ahaan kuwa khatarta sare leh, isagoo yaraynaya soo noqoshada cudurka islamarkaana kordhinaya cimriga.